Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa sagaal guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Sagaalkan guri, saddex guri waa la iibsaday, waxaa yaalla intii kale. Maasha Allah, waa guryo aada u waaweyn, qaybina iska dhexdhexaa tahay. Hal gaadhi baa qayb gelaysa, waa afar hurdaha iyo fadhi iyo cunta qaybe. Qaybina waa afar hurdaha, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda dayrka. Saddex gaadhi ayaa gelaysa gurigan aynu imika ka bilaabayno duubista. Kuwa kalena waxaa gelaysa, insha Allahu taala, hal gaadhi. Waxaynu gelaynaa dayr, guriga gudihiisa ayaynu gelaynaa, kan ayaynu gelaynaa. Guryaha waaweynta kan ayaa inagaga filan haddaynu kan galno, kuwa kalena waynu gallay. Waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah. Waxaan ku dhahaa